Su-aasha lixaad waxaa la yidhi, muslim ma noqon karaa qofkii garan waaya laa ilaha illallah macnaheedii iyo madluulkeedii iyo waxyaalaha iyada tusaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa tan soo marnay shuruudda laa ilaha illa allahu in ugu horeyso alcilm, waa in aqoon loo leeyahayba. Qofka haddii la yidhahdo laa ilaha illa allahu waxay sheegayso ma yaqaan haddii leeyahay, haddii waxaa la qiray inuusan iimaan iyo islaam soo gaarin baa la qiray. Oo haddii iimaan maxaa u horreeya? An tuumina billaahi, macnaha waxa weeye waa tawxiid baa leeyahay, in ilahay la wixda u horeysa. Islaamu daahir maxaa u horreeya? Buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad allah, in Allah la caabudo, wa yukfur bima duunahu, ama shahaadatu an laa ilaha, labada lafdi waa soo arooreen. Marka islaamkiina waxa u horeeyaba waa tawxiid. Iimaankiina markii iimaan qofka loo sheegayana waxa u horreeya tawxiid. Qofkii la yidhaaho macnaha laa ilaha illa ma yaqaan, tawxiid ma gaarin, islaam iyo iimaan midna ma gaarin, muxuu ku jiraa? Waa kufri jahli buu ku jiraa, kufrigii jahli buu ku jiraa. Hadda kadib in loogu yeero oo islaam loogu yeero la bara bay noqonaysaa.